Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga maadada xisaabta galaaska lixaad. Ilaah hadduu raalli ka noqdo, halkan waxaan ka gelaynaa cutubkeena labaad, cashirkiisa saddexaad oo ku saabsan isugeynta iyo kala goyn, isugeynta iyo kala goynta bilo iyo bilo la'aan, bilo iyo bilo la'aan. Waxaan ku hormaraynaa qodobka ba, isugeynta iyo kala goynta bilo la'aanta, yani ay bishiisa ku xidhnay. Tusaalooyinkan haddii aan fiirino qodobka ba, waxaan haysanaa 35 laga gooyey 17 lagu daray 15. Ardayda, farfurisaanka noogu qoran, haddii 35 aan ka goyno 17, waxaa noo soo haraya. Ardayda, waxaan leenahay labadan tir haddii aan kala goyno, 35 laga gooyo 17, waxaa noo soo haraya 18. Calaamada noo xigta waa isugeyn ayana. Waxaan leenahay 18 loo geeyey 15, ardayda, waxaa noo soo baxaya 33, oo calaamadeeda ay tahay calaamadda isugeynta ama tiro toban tugan. Ardayda, waxaan leenahay qodobka ta waxaa noo qoran 17 calaamada ay wadato waa calaamada ka jar ama abyoone taban. 98na calaamaday wadato waa abyoone togan. 43na calaamaday wadato waa abyoone toban. Marka ardayda, waxaana laga rabaa inaan dhahno, maadaama labadan tiro calaamadooda ay kala duwan yihiin, waxaan leenahay ileen laba tiro waxaa laga jaray markay calaamadooda kala duwan yihiin, waxaan leenahay 98 laga jaray 17, waxaan leenahay waxaa noo soo baxay 81. Calaamada noo xigta waa ka goyn. Waxaan leenahay waa 43. Hadda waxaa noo soo baxay 81 laga gooyay 43, waxaa noo soo baxaysa 38. Ardayda, waxaa noo qoran waxqabadka koowaad. Qodobka ba, uga shaqeeya sida tusaalihii hore oo kale, uga shaqeeya sida tusaalihii hore oo kale. Kan waa qodobka koowaad. Waxaan leenahay 15 buug ka saar 7 buug. Micnuhu waxay ka dhigan tahay 15 buug waxaad ka goysaa 7 buug. Ka saartaas waxaan leenahay waa calaamadii. Waxaa noo qoran waxqabadka koowaad. Waxaan leenahay qodobkiisa ba, uga shaqeeya sida tusaalooyinka hore. Yani tusaalihii hore oo kale aan uga shaqeynaa. Waxaan leenahay 15 buug ka saar 7 buug. Micnuhu waxay tahay 15 buug ka saar waa ka goowa. Waxaan ka goonaynaa 7 buug. Inta waxaa noogu qoran way sii socotaaye, ku dar 12 buug. Waxaan leenahay oo lagu daray 12 buug. Su-aasha laga raba maxaa waa imise ayaa soo hartay? Marka waxaan leenahay labadan tire hore, waxaan leenahay 15 laga gooyo 7, waxaa noo soo baxaysa 8 loo geeyey 12. Guud ahaan waxaa noo soo baxaysa loo geeyey, yacni 15 haddaan ka goyno sideed toddoba, waxaa noo soo baxaysa 8 loo geeyey 12. 8 haddaan 10 loo geyno, waxaan leenahay waa 20. Waxa naga reeba waxaa waaye waa 20 ayaa noo soo hartay. Qodobka ta, adeegso xeerka isugeynta iyo kala goynta. Waxaa noo qoran lix buug c saaxiibka, saddex buug ka soo celi, laba buug u celi, afar buug ka soo cesho. Imise haddiina la dhaho maxaa la waa lix buug c saaxiibka, lixda noo qor c. Arday, waxaan leenahay lix buug c saaxiibka. Waxaan qoraynaa lixdii buug waa kana. Saddex buug ka soo celi, saddex buug ka soo celi markaan leenahay, arday, waxaan leenahay ka soo celintu waa ka jar. Saddex buug ka soo celi laga jaray saddex, maxaa noo qoran? Intana waxaa noo qoran laba buug u celi. U celidaas laba buug u celi lagu daray Labaan leenahay. Afar buug ka soo celi, ka soo celi horaan u aragnay. Waxaan leenahay laga jaray afar. Marka waxaan leenahay, arday, aan ka shaqeyno. Waxaan leenahay ugu horreyn labadan aan ka shaqeyno. Waxaan leenahay lix laga jaray saddex waa saddex. Maxaa noo xiga? Lagu daray labo, sidaasoo qaadanaa, laga jaray afar. Ardayda, waxaan leenahay haddana saddex ugee labo waa shan, laga jaray afar. Shan haddii afar aan ka jarro, waxaa noo soo baxaya hal. Ardayda, waxaa noo qoran waxqabadkii labaad. Waxa aan dhamaystiraynaa oo aan buuxinaynaa meelaha bannaan. Inta waxaa noo qoran 29 laga jaray 13. 29 haddaan ka jarno 13, waxaan leenahay sagaal saddex ka jar waa toddobo, waa lix, cafwan. Waxaan leenahay waa lix. Laba haddii waa lix, waxaan leenahay laba haddii laga jaro hal waa hal. Waxaan leenahay waa 16. 16 haddaan ku darro 10-na waa 26. Meesha bannaan laga rabaa inaan buuxino. Arday, haddana waxaan leenahay 75 laga gooyey, 75 laga gooyey 84. 75 haddaan 84 aan ka goyno, arday, waxaa noo soo baxaysa sagaal oo wadata calaamadda ka goynta ama abyoone taban, maadaama 84 ay weyn tahay ayna wadato calaamadda ka goynta. Waxaan leenahay markaas labadan aan isku darro waa 25 laga jaray sagaal. 25 haddaan sagaal ka jarro, waxaa noo soo baxaysa 16. Haddaan isku geyno 74 loo geeyey 36, waxaan leenahay waa 110. 110 haddii aan ka goyno 54-na waa 46. 110 haddaan ka jarro 54, waxaa noo soo baxaysa 56. Qodobka ta waxaa noo qoran isugeyn iyo kala goyn bilo leh. Haddii ay jiraan wax bilo ah, ku hormar xisaab fallada ku dhex jira bilaha dhexdooda, kadibna buuxi, kadibna bidix ka bilow oo midig u soco. Tusaalaha noo qoran haddii aan fiirino, tusaalaha koowaad qodobkiisa ba waxaa noo qoran 37 laga jaray, gudaha waxaa noogu jira 13 lagu daray 10 lagu daray sideed lagu sii daray 20. Waxaan leenahay 37 noo soo qaad, laga jaray, bisha noo fur. Waxaan leenahay 13 loo geeyo 10 waa 23. 23 loo geeyey sideed waa 31. Marka arday, waxaan qoranaynaa 31. Maxaa noo qoran? Loo geeyey 20. Waxaan leenahay 37 laga jaray 31, waxaa noo soo baxaya lix. Waxaa noo qoran loo geeyey 20. Lix haddii 20 aan u geyno waa 26. Waxaa noo qoran tusaalaha labaad 26, gudaha waxaa noogu qoran 24 laga jaray 18 laga sii jaray 31. Waxaan leenahay aan soo qaadano. Waxaan leenahay 26 lagu daray, bisha noo fur, gudaha waxaa noo qoran 24 laga jaray 18 laga sii jaray 31. Waxaan leenahay 26 loo geeyey, gudaha haddii aan kala jarno, 24 haddaan ka jarno 18, waxaa noo soo baxaysa lix laga gooyey 31. Waxaan leenahay 26 loo geeyey lix, waxaa noo soo baxaysa 32 laga gooyey 31. 32 haddaan ka goyno 31, waxaa noo soo baxaya hal. Tusaalaha saddexaad waxaa noo qoran 650 laga gooyey, gudaha waxaa noogu jira 49 loo geeyey 100 Laga gooyey 30. Waxaan leenahay noo soo deji 300 looga saddex. Waxaan leenahay noo soo deji 650 laga gooyey. Qaybta gudaha isku dar. Qaybta gudaha haddaan isku darro, 49 lagu daray 100 waa 140 iyo waa 149 laga gooyey 300. Waxaan leenahay noo soo qaad 650. Arday, waxaan leenahay maadaama labadan tira ay isku calaamad yihiin, waan isku daraynaa. Marka hore waxaan leenahay calaamadda ay wataan soo qaado, waa calaamadda kagoynta. Haddaan u geyno 149, 300 haddaan u geyno, waxaa noo soo baxaya 440. Marka waxaan leenahay 650 haddii aan ka jarno 449, waxaa noo soo baxaya, haddii 650 aan ka jarno 449, waxaa noo soo baxaya 201, 200 iyo. Waxaa noo qoran waxqabad: buuxi meelaha bannaan. Meelaha bannaan, tusaale ahaan intoo kala bannaan, waxaan leenahay qaybta gudaha isku dar. 40 haddaan ugeeyo saddex waa 43, loo geeyey afar, waxaan leenahay waa 47. Maxaa kaloo bannaan? Waxaan leenahay 40 loo geeyey 47, waxaan leenahay waa 87. 87 laga jaro 30 waa 57. Qaybtan haddaan galno, waxaan leenahay qodobka labaad, 15 ugee 20, waxaan leenahay waa 35. 39 haddii afar loo geeyo waa 43. 43 haddii laga jaro 35, waxaan leenahay waa 8. Arday, waxaa noo qoran layli: ka shaqee adigoo adeegsanaya xisaab fallada isugeynta iyo kala goynta. Waxaan rajeynaya layligan inuu ka kooban yahay 10 xabo, 10-ka xabana aad ka shaqeyn kartaan. Ardayga, qaybtanna waa qaybtii bilaha lahaa. Waxaan rajeynaya iyadana inay ka kooban tahay 10 xabood ka shaqeyn doontaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Arday, halkan waxaa noogu dhammaaday cutubkii labaad, cashirkiisa saddexaad.